Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ayaa walaac weyn waxay ka qabaan deymo lagu leeyahay ciidamadooda, kuwaasi oo saamaxaya inaan howlgalkaasi aanu sii shaqaynin. Waxayna dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay dalbadeen in deymahaasi laga bixiyo oo dhan 93.8 milyan oo dollar oo isugu jira mushaaharaadka iyo kharashaadka la xidhiidha ciidamadaasi, iyagoona niyadjab weyn ka muujiyey in howlgalku uu sii socdo sabab la xidhiidha dhaqaale la'aan baahsan oo jirta. Dalalkan waa kuwa loo yaqaano TCC ama Troop Contributing Countries ayaa ka digay in deymahan isbiirsaday ay khatar gelin karaan kalsoonida iyo joogitaanka ciidamadooda ee gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo markaasina sheegay in ay ka bixi doonaan howlgalkaasi haddii aan deymahaasi laga bixinin. Sida ay warbixinada soo baxay ay muujinayaan, deymahan ayaa ah kuwo lagu leeyahay howlgalkii hore ee ATMIS ee wakhtigiisu dhammaaday, waxaana ay gaadhaysaa 93.8 milyan oo dollar. Waxa ay lacagtan deymahan ay yihiin kuwo ay qaateen amaba lagu leeyahay muddadii u dhexaysay sanadkii 2022 ilaa 2024. Waxaana dalalka deymaha loogu kala leeyahay sidan: Uganda waxaa lagu leeyahay 34.5 milyan oo dollar, Kenya waxaa lagu leeyahay 15.7 milyan oo dollar, Itoobiya waxaa lagu leeyahay 17.2 milyan oo dollar, Burundi iyada waxaa lagu leeyahay 18.1 milyan oo dollar. Iyadana sidoo kale Jabuuti ayaa ta ugu yar oo lagu leeyahay 8.3 milyan oo dollar. Khuburo dhanka amniga ah waxay sheegeen in deymahani ay saameyn weyn ku yeesheen howlgalka, iyadoo la filayo in arrintan ay si qoto dheer looga doodo shir dhowaan ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkaasi waxaa iskugu imanaya Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Dalalkan xubnaha ka ah kuwa ciidamada u soo diray Soomaaliya walaacan weyn ay qabaan ee aynay deymahani saameyn ku yeelan karaan howlgalkan cusub ayaa ah mid taagan. Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.